Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waa idin salaamayaa ummadda reer Waqooyi Bari, ummadda Soomaaliyeedna waa idin salaamayaa, ummadda Muslimiintana waa idin salaamayaa. Waa ustaadkii Macalin Kalafoto. Waxaan wadaa wacyigelinteydii aan soo waday 3da sannadood iyo ka badanba, sanadkii afraad baa la galay, taas oo ku salaysan hadba marxaladda la marayo iyo waxa u baahan in laga hadlo oo xaqiiqo ah, iyo ka hortegista dhagaraha iyo waxa weeyaan mishimada lasoo maleegayo oo reer Waqooyi Bari loo soo maleegayo, inaan dadka u iftiimiyo ayaan ka hadlayay. Ha lasoo follow gareeyo akoonkayga TikTok, hana lasoo subscribe gareeyo YouTube-kayga. Wuxuu saaran yahay akoonka TikTok buu saaran yahay, halkaasaad ka arkaysaan. Pagekayga Facebookna ha lasoo follow gareeyo. Dhammaantood waxaa ku wada qoran Macalin Kalafoto. Saaka waxaan rabaa inaan ka hadlo dhowr qodob oo koob kooban. Qodob koowaad, waxaan rabaa inaan soo dhoweeyo xildhibaanadii USB ee shalayta Muqdisho ku shiray ee 36-ka ahaa ee midnimada iyo qarannimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed taageeray, kuwaasoo ka hortegayey koox gooni goosta ah oo Xamar ka xamaalata oo haddaba xog mahayooy aan ogolayn qadiyadda midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed, laakiin ogol kala goynta iyo kala irdhaynta iyo kala jarista waddanka. Qaarkoodna dee waxaaba soo qarxisay jirad Yuhuudda ay leedahay, jirad ay Yuhuuddu leedahay ayaa soo qarxisay, oo ra-iisul wasaare ku-xigeenka, wasiirka maaliyadda iyo ambaashadoorka Hindiya, saddexdaas inay arrimaha kala shaqeeyeen ictiraaf raadinta waa la sheegay. Marka waxa weeyaan unite with them and fight in them. Qaacidaa jirta caalamka marka laga hadlayo political science-ka ah, lana midow kana dhex dagaalan, raac oo ka dhex dagaalan. Taas macnaheedu waxa weeyaan cadowgaaga mar haddaad raacdo oo ka dhex dagaalanto, wuxuu ka faa'iido badan yahay in aad ka soo horjeesato oo idinkoo iska soo horjeeda aad kafool kafool isu dishaan. Laakiin haddii aad bartanka u gasho oo aad dhexdooda ka soo dagaalanto, iyagoo kalena iska dhigto, waa waxyaalaha ugu khatarsan ee wax badan lagu bedeli karo. Waa soo dhoweynaya xildhibaanadaas 36-ka ah oo beesha Ciise, beesha Dhulbaante, beesha Warsangeli, beesha Samaroon iyo beelaha dega waqooyiga Soomaaliya ay ka kooban yihiin. Haddaan dhinac kale u dhigo, xildhibaanada Waqooyi Bari iyo xildhibaanada gobolka Awdal ama Guban State, maamul goboleedka soo socda, waxaan leeyahay dowladda federaalka ee Soomaaliya arrimaha waqooyiga xildhibaanada waxaa ka weydiiso. Xildhibaanadaas waxaa ka weydiiyeen arrimaha waqooyiga ee Soomaaliya ama Waqooyi Galbeed iyo Waqooyi Bariba. Xildhibaanadaas waxaa laga weydiiyo xildhibaanada khatartooda leh ee beesha Isaaqna. Haddii cid lagu bedelayo wadaniyiinana waa meesheeda, haddii kalena waxba ayaan tale la weydiin, mushaharkooda iska qaateen. Qodobka labaad aan raba inaan ka hadla waxa weeyaan arrin nagu soo noqnoqday oo inta badan Madaxweyne Xasan Sheikh lagu eedeeyo oo la yidhaahdo Harti buu kala fogeeyey, Harti buu nagu diray. Dad reer Waqooyi Bari ah oo inta badan ku hadaaqa dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay rabtaa inay kala fogeyso beesha Harti, Puntland bay rabtaa iyo Waqooyi Bari inay kala fogeyso. Arrinkaas waxaan leenahay sax ma aha, waana fikrad khaldan oo laga soo xambaaray hoggaanka maamulka Puntland, dad uu adeegsadaana ay ku dhex faafinayaan bulshada reer Waqooyi Bari. Annagu Harti isma hayno, reer Waqooyi Bari iyo beesha Harti isma hayaan, ismana nicin, mana kala fogaan. Xasan Sheikhna iskuma dirin, cid kale oo kala fogeysana ma jirto. Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni ayaa wuxuu diiday maamul goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya jiritaankiisa, inuu maamul goboleed noqdo, madaxdiisa. Waad ogeedeen halkan lagu casubo kaale baa la yidhi, waxaa la yidhi haddaba xogmayna taageer, waxaa la yidhi guddi samee, waxaasoo dhan waa ka dhaga fadhiistay. Haddaba annagu Harti maanaan diidin, Xasan Sheikhna Harti naguma dirin, Daaroodna naguma dirin. Siciid Cabdilaahi Deni ayaa wuxuu diidan yahay jiritaanka Waqooyi Bari Soomaaliya. Qof jiritaankaaga diidan iyo inaad dowlad noqoto, dee meel lagala hadlo iyo sabab waxa weeyaan dee laysugu dhedhejiyaa ma taalo. Annagu maamul goboleedka Waqooyi Bari baan nahay, isaguna waa maamul goboleedka Puntland weeyaan. Beesha Harti waa walaalo, waa dad isjecel, ilaa iyo maanta waa isku siyaasad, way is ogol yihiin. Jiritaanka Waqooyi Bari way ogol yihiin, laakiin ninka diidan ee ummadda kala irdhaynaya ee kala xajiimeynaya ee si kale u sawiraya waa Siciid Cabdilaahi Deni iyo shaqaalihiisa dowladda uu xukumo ka shaqeeya.
Waxaan leenahay dadka haddaba fikirkaa xambaarsan ee reer Waqooyi Bari, raalli iska ahaadaan leenahay adeer. Annaga nama khaldi kartaan, annaga nama khaldi kartaan. Siciid Cabdilaahi Deni ka soo dhammeeya inuu taageero. Haddaa rabtaan in wanaag dhaco, haddaa rabtaan in dadku ay heshiiyaan, waxaan leenahay u taga Siciid Cabdilaahi Deni. Kuwiina ka hadlaya saxaafadaha, kuwiina meelaha ka hadlaya ee Harti baa la isku diray iyo dadkii baa la kala fogeynaya oo Xasan Sheikh iyo dowladda federaalka baa kala fogeynaysa. Adeer, dowladda federaalka annaga waana dhistay, Maakhir iyo Khaatumay isku dartay, lacag iyo hanti bay ku bixisay, ciidamadii iyo nidaamkii bay kala habaysay, wasaarad kasta iyo bajad kasta iyo hawl kastana way noo qabatay. Adeer, waxa weye raggii buurta dheer igala baxay beer ka ogsooni. Waa run, halkan Harti waa ku dagaalamay, marxalad bay ahayd lasoo maray, ilaa iyo maantana wuu ku dagaalamayaa, waana joogaa, waana taageersan yihiin. Laakiin maamul goboleedka Waqooyi Bari ayaa Siciid Cabdilaahi Deni diidan yahay. Waxaan rabnaa haddaba dadka taageersan ee reer Waqooyi Bari ee fikradaas aaminsan ee Xasan Sheikh na waxa weeyaan ugu soo dhuumanaya, Firdhiyana ugu soo dhuumanaya, dowladda Waqooyi Barina ugu soo dhuumanaya, Harti baa la diiday iyo dad baa la kala fogeynaya, Siciid Cabdilaahi Deni u taga, waxaad ka soo dhammaysaa inuu taageero maamul goboleedka Waqooyi Bari. Annaga maamulkayga Waqooyi Bari waxaa diidan waa Kablalax weeyaan. Siciid Cabdilaahi Deni baa diidan, waxaa diidan Axmed Madoobe. Soomaalida inteeda kale wayna ogasha, beesha Hawiye waana ogashahay. Madaxweynaha qaranku isagaa na sameeyey, dhisay meesha tan, ra-iisul wasaaruhu isagaa dhisay. Haddaba yaan la isu dhudhuumanin dadkiina waxyaalaha ku hadlaya ummadda raba inay khaldaan. Adeer, nama khaldi kartaan, annaga nama khaldi kartaan. Waynu is ognahay, meeshan waynu kasoo wada halgannay, waynu is ognahay, waxba ha noo soo dhuumanina. Siciid Cabdilaahi Deni u taga, waxaad tidhahdaa maamul goboleedka Waqooyi Bari ictiraaf, iskagana hadh Somaliland. Axmed Madoobe u taga, waxaad tidhahdaa maamul goboleedka Waqooyi Bari ictiraaf, waayo annaga Koonfur Galbeed waana ictiraafsan tahay, Hirshabeelle waana ictiraafsan tahay, gobolka Banaadir waana ictiraafsan yahay, Galmudug waana ictiraafsan tahay, ummadda Soomaaliyeedna waana ictiraafsan tahay. Waxaana diidan waa labada maamul goboleed ee Kablalaxa iyo goonugoosadka Waqooyi Galbeed ee beesha Isaaq. Intaasaan kaga baxayaa iyadana dadka raba inay annaga noo soo dhuuntaan oo ay nagu dhex faafiyaan ideology dad leeyahay. Qodobka ugu dambeeya raba inaan ka hadla waxa weeyaan, waxaan rabaa inaan la hadlo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo aan toos ula hadlo. Aniga magacayga Kalafoota la yidhahdaa, naanaystayda Ismaaciil Yuusuf Cabdi Biciid Fuul, nin reer Waqooyi Bari aan ahay, macallin baan ahaa. Waxaan ahay dadka raba midnimada ummadda Soomaaliyeed, wakhti dheerna rabay, ama laabteeda ha ku qarsoonaato ama haddii xog mahayoy aan si camdiyaba loo soo baxe. Waxaan idinka codsanayaa maanta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha iyo dhammaan dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo golaha baarlamaanka, waxaan rabnaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu yimaado maamul goboleedka Waqooyi Bari iyo magaalada caasimadda ah ee Laascaanood. Madaxweyne, waddankii waa lagu soo duulay, wakhti badan baan kaala hadlanay, waxaan oo dhan iyo jaanisyadan oo dhanna adigaa bixiyey, adaa dabacan faraha badan keenay. Waxaan rabnaa inaad dowladdaada soo rarto, inaad wasaaradda gaashaandhigga soo rarto, inaad timaado Laascaanood adiga iyo ra-iisul wasaaraha. Hadduu doono ra-iisul wasaaruhu Xamar ha ka shaqeeya, ha joogo. Adiga iyo dowladdaadu soo guura, imaadda waqooyiga Soomaaliya, halkaasna ka maamul haddii xog mahayo midnimada iyo qarannimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Annagu maanta dhaqaalo iyo mashaariic iyo waxaas arrintu way ka weyn tahay. Waxaa loo baahan yahay waddanka Soomaaliya inaan la kala goyn, in dowladaha ku soo duulay ee shisheeye in laga difaaco, in laga difaaco dadka gudaha ku jira ee goonugooska raba, ee Puntland ay ka mid tahay, ee ay ka mid tahay Somaliland, ee Imaaraadku ka mid yahay. Waxaan kaa codsanaynaa saddex arrimood oo waaweyn inaad qaaddo, saddex tallaabo inaad qaaddo. Kow, inaad ku dhawaaqdo 2 sannadood oo xaalad deg deg ah, inaad 2 sannadood oo xaalad deg deg ah aad ku dhawaaqdo. Wax doorasho la yidhaahdo iyo wax la yidhahdo haddaba xog maayo baalkiina ma jirto. Inaad labadaas sannadood ku dhawaaqdo waa qodob koowaad. Qodobka labaadna, inaad waddanka Imaaraadka ka saarto xeebaha waqooyiga Soomaaliya gebi ahaanba iyo dadka taabacsan Imaaraadka oo la saaran mooyaane, maamul goboleedyada loo taag heli maayo. Qodobka saddexaadna, qodobka labaadna waa kaas. Qodobka saddexaadna waxaa weeyaan, waxaa laga rabaa madaxweyne inaad dowladaha Sacuudiga, Turkiga, Shiinaha, Qatar aad si dhaba u adeegsato oo aad u adeegsato inay yimaadaan haddaba xog mahayo Soomaaliya, inayna ka howlgalaan dhinac kasta oo lagu difaaci karayo Soomaaliyana ay ku difaacaan. Deg deg tallaabo u qaad baa leenahay madaxweyne, 2 sannadood Oo kumeel gaarana.